Cabdi Muudey iyadana uu gaf u geystay Najiib, taasna raaligelin, maadaama mas-uuliyadda aan qaadanayno, raaligelin aan ka bixinayna inagoo Najiib iyadana raaligelin ka siinay. Muudey waxa uu tabiyana ay si shaksiya yihiin. Marka Najiib.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sada hordhacba kusoo aragteenba. Tani markii maalmahan iyo saacado u dambeeyey kacdoon xoogan lagu qaaday warbaahinta Astaan TV, kadib markii la sheegay inay shaqo joojin ay ku sameysay wariye Najiib Cabduqaadir oo ka mid ahaa wariyaasha dhinaca ciyaaraha tabintooda u qaabilsan Astaan Sports, ayaa arrintaasi waxa ay ka dhalatay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay baraha bulshada kacdoon kaga qaadaan Astaan, iyadoona dadka qaar ay soo duubayeen muuqaalo ay ku burburinayaan rasiifarada Astaan. Sidoo kaleetana qaarkood ayaa followga iyo liketa waxay kala laabanayeen baraheeda bulshada, gaar ahaan barta isboortiga ee la yiraahdo Astaan Sports. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen inay aada uga damqadeen tillaabada Astaan TV ay shaqo joojinta ugu sameysay wiilkaasi dhalinyarada ah, kadib markii uu hal erey kasoo fakaday oo ah "Badaynu iib ma aha". Astaan ayaa kadib intaasi kadib waxaa la tilmaamay inay shaqada ka joojisay Najiib, isaga oo markaasi kadibna qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ah dhalisay hadalheen badan. Sidoo kale wareysa uu bixiyey ayaa guud ahaanba waxa ay sababtay in Astaan dadka oo dhan ay aada u dhaliilaan, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aadka u isticmaala baraha bulshada. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda markaasi ku xirnaa Astaan ayaa go-aan ku gaaray inaysan isticmaali doonin Astaan TV, guryahoodana ay ka bixin doonaan, rasiifaradoodan qaarkoodna ay ku celinayeen xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad badan oo caana ayaa arrimahaasi siyaabooyin kala duwan ooga hadlay, waxayna tilmaameen in Astaan TV ay xadgudub ku samaysay wiilkaasi dhalinyarada ah. Arrinta ugu weyn ee saameynta sii dhalisay ayaa waxayd Maxamed Cabdi Muudey oo wariyay dhinaca ciyaaraha, marna agaasimo kasoo Astaan TV, Astaan Sports aniradi, ayaa bartiisa Facebooka markii uu bilowday dagaalkan waxa uu kusoo qoray ama aflagaado iyo xadgudub ka dhana u geystay wariye Najiib, taasoo uu ku sheegay inuu yahay qof balwood badan, islamarkaana uusan u qalmin ka shaqaynta warbaahinta Astaan Sports. Taasi ayaa sidoo kale waxa ay sababtay in shacabka ay mar qur ah ay qoraalada ay qaataan Maxamed Cabdi Muudey, sidoo kale ay aada u dhaliilaan, iyagoona ku tilmaamay inuusan aqoonin shaqada iyo aqoonta iyo sidoo kale tabaragnimada waxaa la yiraahdo, maadaama uu aflagaado cad u geystay ninkaasi dhalinyarada ah. Intaasi kadib waxaa bilaabatay kacdoonkii aadka ugu xooganaa. Astaan TV ayaa xaamili weysay weerarada uga imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka baraha bulshada caanka ka ah, waxaana ugu dambeyntii Astaan ay gogol u fidisay wariye Najiib Cabduqaadir, taasi oo ku aadan in uu laga raaligeliyo wax walba ah oo qalad ah oo ka dhacay markii la sheegay in aflagaado loo geystay. Waxayna Astaan maamulkeedu ay sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa uu ku dhacay, islamarkaana uu ka tabanayo Astaan TV guud ahaan, gaar ahaan qaybta Astaan Sport. Sidoo kaleeto waxay Astaan qac ka yirsiiyeen Maxamed Cabdi Muude oo ay sheegeen qoraalkii uu soo qoray aflagaadadii uu geystay Maxamed Cabdi Muude inuusan ahayn af uu ku hadlayay shirkadda Astaan TV ay iyadu ama isaga wax u gaar u ahaa. Taasi ayaa waxa ay noqonaysaa bahdil weyn oo ku dhacday wariyahaasi lagu magacaabo Maxamed Cabdi Muudey xillan kusugan dalka dibadiisa, isagoo islahaa u gaf sumcadiisana ku ciyaar wiil dhalinyaro ah, ayaa ugu dambeyntii shirkadii uu difaacayay waxa ay ku dhigtay taariikh lama ilaabaan ah. Waxaan isla fiirsan doonaa muuqaalka raaligelinta ah maamulka guud ee Astaan TV, Otango ugu horeeyo, oo faahfaahin guud ka bixinaya sida ka maamul ahaan ay uga raaligelinayaan saaxiibkooda Najiib wixii qadaf ah ee dhacay, sheegana in ay ku kala tegi doonaan sidii dad wanaagsan walaalo ah ee wada shaqeyn ay shaqooyadooda ay ku kala tegi jireen, sidaasina ay kusoo dhammaan doonto guud ahaan in halkaasi lagu xal. Najiibna isagana wuu aqbal raaligelintii. Dadka ayaa inta badan aada u taageeray in Astaan ay raaligelin bixiso, sidoo kale Najiib uu aqbalo. Najiibna hadda ugu dambeyntiin wuxuu dib u bilowday inuu howlihiisa hore usii qabsado, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u garab istaageen guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Hadda waxaan isla fiirsan doonaa muuqaalkaasi. Haddaba adiga waxay kula tahay, daawade, sidee u aragtaa raaligelinta Astaan ay siisay weriye Najiib? Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Fikirkaaga qaybta faaladood nagu reebi kartaan. Channelkan haddaad ku cusub tahay, waxaan ka codsan lahayn inaad na gaarsiiso wadadii 100,000 ayaan u dhownahay, 91,000 aan maraynaa, waxaan naga dhiman waa 9,000. Adiga i daawanaya gaarsiin kar, waxay u gaarsiin kartaa inaad muuqaalkan like ii saarto, comment aad iga soo bixiso. Aad baad umahadsan tahay. Gambaleelkana fursad mar walba hesho wax walba oo cusub oo markaas update aan halkan kugu soo gudbinana. Bal isla fiirino muuqaalkii Najiib iyo raaligelintii maamulka Astaan ay siiyeen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdiweli, waxaan ahay operation managerka Astaan. Waxay la joogay Najiib Cabdiqaadir.
Oo ka mid ahaa howlwadeenada Astaan, muddona ka badan 8 sano aan soo wada shaqeynay. Najiib bishii hore ayaa dhacday in shaqadii uu Astaan u hayay laga joojiyey. Arintaas kadibna ay falcelin badan dhalisay. Kadib maanta ay noo suura gashay inaan Najiib wada kulanno, kadibna aan ka wada hadalno wixii dhacay. Najiib waxaan si guud uga wada hadalnay oon ka heshiinay, islamarkaana aan raaligelin toosa siinay wixii gaf uu tabanayo dhacay. Tabashadiisana si fiican aan uga wada hadalnay, si fiicanna waa u xalinay. Waxaana ku heshiinay in sida ugu fiican oo ay dad soo wada shaqeeyay ku kala tagi karaan aan ku wada kala tagno. Sidoo kale waxaan cadeyneynaa ama iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muudey iyadana uu gaf u geystay Najiib. Taasna raaligelin, maadaama mas-uuliyadda aan qaadanayno, raaligelin aan ka bixinaynaa inagoo Najiib iyadana raaligelin ka siinay. Muudey waxa uu tabiyana ay si shaksiya yihiin. Marka Najiib waxaan rajeynaynaa inaa naga aqbasho oo aad naga raali ahaato wixii dadka wada shaqeeyo iyo qalad kala gaaraa.
Waa kaa qaatay boos, aada waa baasan tahay. Waa kuu mahad celinayaa sida quruxda badan aa waqtiga qaaliga igu hortay iyo sida quruxda badan aa raaligelinta iigu siisay. Mar kale iyo mar kalena waa kaa qabaa. Carabi ilko aa isgaaro, waana la isgaaraa. Waxa ugu qurxoonna waxay tahay, maadaama nin rag aad tahay, meesha aa ka soo ceshtay, mar kasta oo aa raaligelin ka heshid, in adigana aad noqotid nin rag ah oo qaato raaligelinta loo geystay oo loogu soo fadhiista halkan. Boqolaal jeer waa kaaga qabaa, abaalna waa kaaga hayaa. Ta kale, waxaa u mahad celin lahaa shacabkii faraha badnaa baraha bulshada, khaasatan Soomaali weyn meel kastay dunida ka joogto, anigoo kala qaaqaadeynin, kala jarjareynin, saaxiibadii aragtidooda nala waraagay, ila wadaagay ee fikirkooda iigu hiiliyey, ayagana waxaa leeyahay aad waa baahsantihiin. Ugu dambeyn tabashooyinkii waa la xaliyey kadib markii ay iga raaligeliyeen maamulka ugu sareeya Astaan. Aniguna raaligelintii waxaa noqday nin rag oo ku qanca oo qaata. Wax ka wanaagsan ma jirto in aa qaadatid marka wax lagu geysto dulmi ah, in dulmigaas lagaa raaligeliyo, lagaaga soo hido, adigana aa ku qanacdid. Astaanna waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Had iyo jeer waa idinka qabaa raaligelinta aa ii sameyseen. Waa saaxiibkiina Najiib Cabdulqaadir Xuseen oo caawa si toos ah ugu soo hadlaya page-ka uu ku leeyahay Facebook ee Najiib Cabdulqaadir ugu qoran. Waa markii ugu horeysay page-kayga tan iyo markii hadalheynta xoogan baraha bulshada iyo qaabka kiiska badda aa ugu hadlay aa ku waayay shaqadeeda, in markii ugu horeysay saaxiibada baraha bulshada aa soo hor fadhiisto, weliba page ah gaar uu leeyahay oo Facebookgayga ah, Najiib Cabdulqaadir Xuseen iigu qoran. Saaxiibada ugu horeyn waxaa ka codsanayaa in muuqaalka meel dheer ay gaarsiiyaan, like inoo saaraan, una bandhigaan saaxiibadooda kale ee ka xumaatay bahdilka loogula kacay iyo sharaf darada wariyey Najiib Cabdulqaadir Xuseen oo la dareemi karo in loo geystay magacdil weyn. Waxaana u mahad celinayaa qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo dunida uu ka joogo, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan team Golaadso meel kasta ee dal iyo dibad ay ka joogaan, anigoo ugu mahad celinayo siday ii garab taagnaayeen muddadii uu jiray kiiskan xoogan ee ku saabsan qaabkii aa ku waayey, dulmiga la ii geystay ee aa ku waayey shaqadeeda, qaabka bulshada iigu helisay. Dhammaan qof walba meel kasta uu dunida ka joogo waxaa leeyahay walaal, aad waa mahadsan tahay. Waxaana aaminsanahay xaqaas aad ka hadashay in uu hor istaagi doono muwaadiniin kale oo aniga oo kale ah ku jiro in dhacdo noocaas oo kale ah shaqadooda ay ku waayaan.